Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadla ah, oo ah shirkii ugu horreeyey rasmi ah ee golaha wasiirada cusub ee Puntland uu yeesho. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda amniga ee guud ee Puntland oo ay wasaaradda amnigu la wadaagtay golaha, xaaladda cudurada faafa oo wasaaradda caafimaadku ay la wadaagtay golaha, xaaladda deegaanka Puntland oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu iyana la wadaagtay golaha, iyo weliba kor u qaadista dalxiiska iyo ilaalinta goobaha taariikhiga oo wasaaradda warfaafintu ay golaha la wadaagtay. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo golaha la wadaagtay wasaaradda arrimaha gudaha. Kulanka ayaa arrimahaasi markii laga hadlayay dimuqraadiyadda falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa kasoo baxay qodobada la xiriira hanaanka dhammaystirka dimuqraadiyadda Puntland oo kale ah: kow, in la dhammaystiro doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee hal cod iyo.